War-saxaafadeedkani ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa loogu jawaabay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Soomaaliya oo shalay sheegtay in maamulka gobolka Banaadir ay gebi ahaanba joojiyeen lacagihii ay ka qaadayeen iskuulada ku yaala gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir ayaa war-saxaafadeedkiisa waxa uu ku xusay in maamulidda waxbarashada gobolka Banaadir ay ku xusan tahay heshiiskii horey u dhex maray Wasaaradda Waxbarashada iyo maamulka gobolka Banaadir, kaasoo la saxiixay 9-kii bishii Agoosto 2020-kii, oo ay goobjoog ahaayeen garyaqaanka guud ee dowladda, siyahayaha xilka ra'iisul wasaaraha, hay'adaha kale ee heer federaal iyo kuwa maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan daneeyayaasha kale ee waxbarashada. Qoraalka ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay kasoo baxay maamulka gobolka Banaadir in wasaaradda waxbarashada ay jebisay dastuurka dalka, islamarkaana faragelin toos ah ay ku hayso nidaamka adeega daadejinta. Sidaasi waxaa warbaahinta uu sheegay war-saxaafadeedka ay soo saareen maamulka gobolka Banaadir afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan.
Iyadoo la tixraacayo war-saxaafadeedkii ka soo baxay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee ku aadanaa arrimaha adeegyada waxbarashada gobolka Banaadir, kuna taariikheysnaa 8-dii Nofembar 2021, maamulka gobolka Banaadir si waafaqsan dastuurka dalka qodobkiisa 50aad, 51aad iyo 52aad iyo sidoo kale sharciyada kale ee dalka, sida sharciga maamulka gobolka iyo degmooyinka dalka ee nambarkiisu yahay 116 ee soo baxay Agosto 2013-kii, qodobkiisa 23aad farqooyinkiisa 3, 4 iyo 7 ee qeexaya waajibaadka iyo awoodaha guddoomiyaha gobolka Banaadir. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir waxa uu maamulaa adeegyada waxbarashada gobolka si waafaqsan heshiiskii dhexmaray Wasaaradda Waxbarashada Federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir ee la saxiixay 9-kii bishii Agost 2020, oo uu goobjoog ka ahaa garyaqaanka guud ee dowladda, siihayihii xilka ra-iisul wasaaraha iyo hay-adaha kale ee heer federaal iyo kuwa maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan daneeyaasha kale waxbarashada. Qodobkiisa kale ah qodobka koowaad, qodobka saddexaad xarfadiisa ba iyo ta, qodobka afraad xarfadiisa ba, ta iyo ja, qodobka lixaad xarfadihiisa ba, ta, ja, xa, kha, sa, sha, ta, a, ga iyo fa, qodobka toddobaad tirsiyadiisa koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad. Maamulidda, jihaynta iyo horumarinta adeegyada waxbarashada waa mid ka mid ah waajibaadka shaqo ee ku tilmaaman sharciyada dalka, uuna u xil saaran yahay maamulka gobolka Banaadir si la mid ah maamulada kale ee dalka ka jira. Guud ahaan hantida guud iyo dhulka ku yaala caasimadda Muqdisho waxaa ilaalinteeda, jaangoynteeda iyo horumarinteeda u xil saaran dowladda hoose ee Muqdisho, sida uu qabo sharciga maamulka dhulka nambarkiisa toddobaad ee soo baxay Disembar 1980.
Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in wasaaradda waxbarashada ay faragelin toos ah ku hayso waxbarashada gobolka Banaadir, islamarkaana ay jebiyeen dastuurka dalka, sida uu mar kale uu sheegayo afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan.
Maamulka gobolka Banaadir wuxuu aada ugu xun yahay sida ay wasaaradda waxbarashada federaalka u hareermarsan tahay una jebiso mar walba dastuurka dalka, shuruucda iyo ku dhaqanka heshiisyada khuseeya adeegyada waxbarashada ee kala dhexeeya maamulka gobolka Banaadir, iyadoo mar walba faragelin taban ku hayso maamulka waxbarashada gobolka Banaadir keliya, taasoo kasoo horjeeda nidaamka adeeg daadejinta, kala sareynta iyo kala saarista awoodaha hay-adaha heer federaal iyo maamul goboleed iyo sidoo kale nidaamka federaaleynta dalka. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xaq iyo sharci midna uma lahan inuu baabi'iyo ama uu diido go-aankii ku saabsanaa soo saarista tariifada adeegyada waxbarasho, kaas uu si rasmi ah usoo saaray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, oo asiga sharciyada dalka awood u siinaya in uu soo saari karo xeerar maamul sida uu qabo sharciga namber 6 ee soo baxay 1980-kii iyo sidoo kale sharciga namber 116 ee soo baxay 2013-kii. Waxaa nasiib darro weyn iyo dib u dhac ah in wasiirka wasaaradda waxbarashada federaalka Ay isaga dhex daran tahay raadinta iyo ilaalinta danihiisa gaarka ah ee ku dhisan fikirka faa'iidadoonka ee u adeegaya shakhsiga, taas oo curyaaminaysa danta guud, gaar ahaan waxbarashada iyo caafimaadka gobolka Banaadir. Wuxuu maamulka gobolka Banaadir aada ugu xun yahay in wasiirka wasaaradda waxbarashada federaalka ee xilligaani uu caadeystay jibinta iyo kutumashada heshiisyadii maamulada waxbarasho ee u dhexeeyey maamulka gobolka iyo wasaaradda, asigoo ka leh dana gaar ah oo faa'iida doon ah. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu xiriir wanaagsan la leeyahay dhammaan hay-adaha kala duwan ee waxbarashada ka shaqeeya, wuxuuna mar walba diyaar u yahay kala shaqaynta arrimaha horumarinta waxbarashada iyo ka jawaabista wixii tabashooyin ah ee ka dhasha go'aanada maamuleed uu soo saaro maamulka gobolka Banaadir. Laga soo bilaabo Agost 2020-kii ee uu maamulka gobolka Banaadir si rasmi ah ula wareegay maamulka waxbarashada gobolka, wuxuu ku hoolanaa in caruurta ku nool gobolka Banaadir ay helaan waxbarasho tayo leh, deeqaha waxbarasho oo ay xaqa u leeyihiin, iyo in ay mar walba helaan maamul u dooda islamarkaana ilaaliya xaqooda waxbarasho iyo horumarineed si la mid ah caruurta kale ee dalka.
War-saxaafadeedkani ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir islamarkaana eedeynta loogu jeedinayay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa imaanaya xilli maalmihii ugu dambeeyey uu sii xoogeysanayay khilaafka u dhexeeya wasaaradda waxbarashada iyo maamulka gobolka Banaadir oo isku haysta awoodaha, iyadoona horey wasaaradda waxbarashada ay u sheegtay maamulidda waxbarashada ay ku wareejisay maamulka gobolka Banaadir. Ilaa iyo haddana wax jawaab ah kama soo saarin eedeynta loo jeediyey wasaaradda waxbarashada ee kasoo baxday maamulka gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.